Isaaqnimaa ku coqan wadanka waa lagaa qabanayaa, inta hadha waa lagaa badbaadinaya, inta ku hadhisaanay isku cunin ilkahaana iskugu cunin waa lagaa badbaadinaya. Muhiimaddu waa intaa, waxbaa ku celcelin. Qodobkaad ka hadlaysay sanad ka hor ubaad stiil aragweeraroo ka hadlaysa. Inaad wax ka bedesho ayaa loo baahanya oo marba fiisha cusub la timaado garaadada iyo salaadiinta iyo ummadda Habar Jecla iyo dadka maamula cidda doontaa noqotee. Faraha inaad ka qaaddo maalin walba halkaad ka aflagaadaysana kuma qurux badna inaad reeraha ka
Warba cidba ma aflagaadina, xaguu ila kacay?
Waa bal ninka ciidagalaa su-aal weydiinaya Aragweerow.
Waryaa wiil ciidan
Haye, ninka ciidagalow, may maqlaysaa?
Weydii, xaguu inoola kacay meelo daran.
Waaree Ninka ciida may maqlaysaa inaadeer?
Yahay weydiisanisa inaadan weydiin.
Signalkuna uu kaa xuyaan u malaynaya, codka kaa gogo'aya. Waxaan ku weydiiyey laba su-aalood baad, su-aal baad weydiisay Arag Weerar, su-aal baad weydiisay, waxaad ku tiri danta kugu jirtaa maxay tahay waxanaad ku jirtid ee aad buunbuuninaysaad wadaan? Wuxuu yidhi mid dhiignima igu jirta, mid gurmad baa igu jira, marka xabaddu dhacdana dagaalka waa gelaya. Adigu suldaankii baa tahay, adigu qorshahaagu muxuu yahay? Ciidagale qorshihiisu muxuu yahay? Iyo Garxajis ma ciidagale Garxajiska Abaryoonis naga daayo, idinku maxaa ku darsateen?
Inaad habar jeclaheeba halkaasa iga soo baxdayba. Qodobkaaga halkaa ka fahmay. Qodobkaa nin habar jeclay ma weydiiyaba. Qodobkaa nin habar jecli imama weydiiyo. Dalka dalku maraya waad ka war haysa, xaaladda dalkii taagan waad ka war haysa. Muxuu qodobkaagu yahay inaad weydiisaba? Dadka reer Somaliland baan la mid hay isbedbedoonka reere kamaynaan hadleen, isagaa reere ka dhigay. Wixii dadka sax u ayuun bayn tilmaamayna. Qodobkaasu bayn tilmaamay. Su-aal saxay weydiiyo ka duwan tahay inaad.
Meese wuxuu ku yidhi anigoo nin habara walaa dhiigna waan u hurayaa maalinta xabaddu dhacdo, waanan guubaabinayaa af iyo xoog iyo waxaan kari karayo. Ninkii Garxajis adigii wax ma adigu qorshaha adigu waxaa adigu maxaad ku darsanaysaa arrinkan ninka ciidagalow?
Munaafaqada ha laga daayo, munaafaqo dagaalka la gelinaya beenta ha laga daayo. Dalka dowlad baa loo dhiibay, Habar Jeclo dowlad baahan waa dheer. Ilaahay hadduu halkaa dejiyey inaad difaacdaan baad xaq u leedihi baan ku idhi dowladda cid kastoo haysay.
Dee dowladdii sawkii inaadeer soo ninka may maqlaysaa inaadeer? Waare may maqlaysaa? Waar may maqlaysaa? Waare waa bal horta sug waryaahe, waa bal horta dhig, waa bal hortaas dhig Aragweerow. Waana balukaada cararne, waxbaa doon ku weydiinay, adaa mee gale inaadeer ugu kaadi.
Habar Yoonis beelu kaasoo galaan markaas tolniba marnaba dhammaan maysa.
May waa ogahay, waxbaa doonaan ku weydiiyey inaadeer dhegeyso, waa bal dhege.
Laakiin xaqiiqada meesha taalo waxa weeye
Qaasaya inantooda wasa qaadkii inaaf diin loo cuno.
Nimankaanaa yaqaana.
Ana wax ma kuu sheegaa ninka inaaf diinlow? Wax ma kuu sheegaa? May maqlaysaa?
La dega dhaqankooda kaana
Waare bal may maqlaysaa hadda? May maqlaysaa?
Waaba ninka habar jeclo uga bax meesha.
Waa bal horta Ma hadda may maqlaysaa?
U yara kaadi. U yara kaadi.
Inaad waxaa ku weydiiyey mee si fiican baad u dhigtay oo qurux badan oo kulley siyaasadii wax noocaasa baad ka hadlaysay, laakiin inaadan dowladdan iyo ciidankan aad sheegaysaa waa kii burburay. Dowladdu way ciidanku wuu burburay, halku marayna waad og tahay, dowladdiina itaalkeeda waad og tahay. Qabaa'il baa islaynaya, reer Daarood la yidhaahday oo reer Dhulbahanta la ayaa Habar Jeclaa islaynaya. Dhulbahanta Daarood buu wataa, Habar Jeclana Isaaq bay ka dhalatay. Dowlad la isku halaynayaa ma jiro. Ciidan ciidangalaa ma soo diraysaa? Baduqsiyaa iyo Gaashaanbuur ma soo diraysaa iyo Cabdi Ciise?
Astaghfirullah.
Maya, waxaan soo dirayaa bad horta waxa la yidhaha inaad ma jiraan oo inaad reer aflagaadeyso meesha inaad u fadhido maaha, bartaa oo cidda ate way iga soo baxdayo.
War Gaashaanbuur ma soo diraysaa? Gaashaanbuur iyo Cabdi Ciise ma soo diraysaa?
Inaad isku xoqdo reer inaad isku xoqdo ma qurux badna, laakiin xaqiiqda kuu sheega waxa weeye inaad waan kuu dhameeyaa walow meel
Ciidan haddaanad soo dirayn, haddaba dowladi ma jir, dowladi ma jirto, dowladi ma jirta in adeer iyo ciidan toona iska ilow.
Ma odhanayo, dowlad ma jirto odhan maayo, isagoo dhinac kale arag weer weydiiyo dowladda xaggaad geyseen adeerkin maxaad
Way burburtay in adeer, dowladdii way burburtay, ciidan ma jirto.
Waay, i yara kaadi. War anaa uga jawaab, war anaa uga jawaabayso. Soo dowladdii doondooni maysa, dowladdii soo doondooni.
Gacalibax, dowladda gacalibax bay gashay.
War anaa kaaga jawaabayay. War bar anaa kaaga jawaabay.
Ciidagalo horta qaadkiina aftiilada cuntaanay dhacay horta. Faarax, i dhegeyso, su'aal iyo jawaab wey, su'aal iyo may da hablaha inaga daayo horta dhegeyso. Nimanka da hablaha lagu sameeyo. Su'aal iyo jawaab weeye, imaqal. Soo dowladdii dooni maysid, dowladdii anaa kaaga jawaabayay, si fiican iga dhegeyso. Dowladdii Somaliland waxaa ku soo duulay China, Turkey, maxaan ku dhahday, Soomaaliya, Jabuuti, Gadar, Dowladaha intaa kusoo duulay, shar iyo shadaadiin oo dhan baa kusoo duushay, Daarood oo dhan baa kusoo duulay.
Shabeel. Caddo Gude Dakare.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa, iyo xulifadoodii oo beesha Garxajisa kaadidi markaa iyo xulifadoodii iyo Garxajis baa kusoo duushay. Markaa dowladdii dhakhtarkay taallaa, dowladdii wayse soo adkaynaysaa, hawsheedii bay wadataa, laakiin maanta waxaa la isku difaacayaa Isaaqnimo, Daarood. Isaaqnimaa la isku difaacayaa. Nin Habar Wala baan ahay, deegaankaa Habar Jara maanta xabaddu ka bilaabanto, halkaasaan tegaya, waan xaadirinaya. Adigu miyaad ka soo tashanaysaa mise xulufadaadii baad la joogaysaa? Waa mataankii buu noqonaya buurta ku dhashay. Adigu xaggeena kugu tirna adiga bugee xaggee joogaysa?
Waxaan kuuri Habar Jeclo waxbaa ku xoqoqan. Anugu reerka Habar Jeclo aad hay hormarsan, Habar Jeclo dantooda way taqaan.
War Isaaq baa lagu soo duulay, aduu Isaaqi miyaad ka baxdo? Yusradii baa nimka kugu yeedhnaa. Adigu miyaad Isaaq ahayn? Isaaqi waa lagu soo duulay baa ku qarankii dowladaha ku soo duulay, Daarood baa hogaaminayey, iyagaa wakiilka ah. Isaaq waa isdifaacayaa. War Isaaq wuu isdifaacaya baa kuri. Aduu Isaaq halkeen, aduu Isaaq miyaad dhinac ka raacay nimka?
Ciidagala ciidan ma laha miya? Inaa ninka Ciidagalow, ciidankii Ciidagale miyey? Ciidagale weyne ee daroor iyo ramase fadhiyey makanay calaysay miyay dhammaadeen?
Inaadan ogaadeen oo 5 milyan aan weligiisaa isku leen ilaa Waare.
War waxba ismaad leynayna, dhig. Annaga faan meesha loogama, warba faan dee uma baahnina. Maanta dagaalka baa socday, dagaalkii halkeena kugu qornaa baan kulli. Su-aasha miyaad fahmi karaa, Ciidagalow? Halkeena kugu qornaa? Ma Cadde gudaa kuu talinaya oo garaadkaa dhalay oo mataankiiba noqo oo fareenno wuxuu odhanaya waxa weeye garajaac baanu ilmaadeernahay, mataanaanu nahay, kusoo dhuftaysaa. Ma Isaaqii baa duulimaad kusoo qaadaysaa dhabarkaad soo saaraysaa, mise maanta nin Isaaqa baa tahay oo Isaaqnimaa laisku difaacayaa? Deegaanadii bay dagaalla ka socdaan Isaaqe, dagaalkii ma gallaa mise doorashadaynu gallaayo? Doorashaad doonaysa aad hadhow toolana garaadka aad ugu yeedho madaxtooyada oo tirada Harti baa haysta meesha.
Dagaalkana waa la gelaya, Muusena waa la bedelaya, dagaalkana waa la gelaya.
Raganimo wataa hadalkaasaa hadal saxa waka ku dhiiro. Dagaalka waa la gelayaa, Muusena waa la bedelayaa, raganimo.
Ilaa iyo baa la gaadhay iyo cayar baa kaa tusaay. Dalkana in la bedelo Muuse waa qasab, labadaa waa ku qasab baan kuuri. Anaana maamulaan kuuri ciidagalaad sheegaysa qornay dagaalkii hooyadii baa la wasaay.
Waa balukayde.
Laandheere war wakaa waa laandheere, waa runtii de, waa saxsanye.
Maya, hadduu tubtii kusoo dhacay, tubtii kusoo dhacay. Haddaan da wax ka garanay, haddaad gadaalo oo fureen ka noqonaad mataan ka noqonay, haddaan ku fahmaya. Haddaba hadeer dagaal baynu gelaynaa, doorashaduna waxa weeye
Ciidankii gaashaanbuurtii u noo keen annaga.
Maya.
Cabdi Ciise cid kale Abubakar Musitoona uma baahnine, gaashaanbuur u noo soo dir.
Halkay raacayaan oo kuwaasay daldalaanay, kuwaasay raacayaan oo niman kale ma fahmeen. Annagaa idiin marayna oo reer Daroora, annagaa idiin marayna.
Waa haddaad reer Daroor tahay, doorashada Hargeysa ka dhacaysa maxaa kaaga dana? Waa balkaadi ukaadi.
Oo maxaa kaaga dara adiga? Waxaad ka timi meel aan la garanay, annaga meel shalkeyn noo la garanaya. Xagga ka timi?
Daroor halkay ku taallaa?
Waxa weeye waa gobolka Jarar.
Waa Yonis, waa Yonis ninku, waa laandheere, waa sax, waa saxsay. Soo Yonis ma tidin adeer?
Inaadan Yonis baa.
Awal waa laandheere, laandheere waa raggii dagaalami jiray, waa runtii. Yonis haddii la helo cid kaleba looma baana.
Hadda reer Sugullaa maqlaya.
Waa dhamaatay.
Yonisku idiin jooga, wallaahi bilaahi dagaalka nalooma tilmaamo.
War mee, taa waa la ogyahay, taa waa la ogyahay, ka soco, ka soco.
Waa gaashaankayga, waa garabkayaga, waa qalkan, waan jecelnahay Habar Wal lamid inaad maamulka garab weerar haddii wadna dal ka shaqeey macmuus hadduu doonaha soo noqdee ummadda isku soo dhaweey, alla ku cadaabi.
War cadaabta dee waa way Cadde gudaa furay ka soo xaday baan malaynaya. Cadaabta inaga daaya aad ku wareertay.
Wallaahi waa caddo, wallaahi caddo gudaa kula hadlaya. Ilaahay baa ku dhartay, waa caddo guday, bilaahay ku degtay, waa caddo guday.
Waa saldanadii Ahmed Cabdalle wey yaa.
Waa caddo guday, waa maya, maya, waa Yonis, waa laandheeraa tee dagaalka soo gal. Kursigana Muuse annagaa idinka qaadi doona insha Allahu bismillaahi tacaala.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan u arkuure hadday si sax u bilaabatay xagaa kaaga hadhaa, Ilaahay baa ku daashay, xagaa kaaga hadhaa.
Waa laandheere, laandheeraat.
Xaqiiq waa fiican, Ilaahay baan ku dhashay, xagaa kaaga hadhay. Marka waxaan war Ee isku muuqmuuqata in la kala badbaadiya qurux badan. Intaan jeclaa waa intaa, ma fahamtay?
May hadda weli may hadda.
Minnesota degano 9000 oo jaaliyadood baan samaysanay. Habar Jeclo mid gaaree leeday, Habar mid gaaree leeday, Garxaj mid gaaruu leeyahay. Arabkii saasay u daawanayaan iyo reesha caadi kale, ma fahamtay? Habar Jecladu haddana la war bal mid isku keena Habar Awal iyo fidnadu waa Garxaj, Habar Awal cidda fidnada wadaan waa Habar Awal shaas ee waddanka qabtee. Markaa muhiimad
Aan Ilaahay idin qabay iyo buuraha idinku xareeyey. Aan habaarka reeraha ka daayo, waxaan ku weydiiyey.
Haddana nima kuusaba diidin waa nima meelaaday.
Annaga waxba haynaa, idinku waa na tuhmaysaan uni. Ar waxa ma hayno, wayna tuhmayaan. Ilahay markii Garxajisna waa tuhum baa Ilahay markii habar walbaa qayshay, habar walbaa qadiisay, habar walbaa halka fadhida, habar walbaa suur iibsatay, habar walbaa diyaarad raacday, waa tuhnu wey.
Muuse Biixi wuxuu yidhi, maad ogtay maalmahan ku dhintay Garxajis inuu dagaal dhigaan haddana markaas oo yaa kaga hanti badan magaalada dagaal fadhiga iyagaba ku baaba'aye, ma fahamtay? Marka wax waan hayna, laakiin tiinun baa noo muuqata. Habar walbaa haya, habar walbaa sidan, habar walbaa dhalagtay, habar walbaa jaqday, ma fahamtay? Marka waxaan waa iska afkuubaabsi. Libaaxana waxaa la kaciya iyo ka aamusa, ka aamusa xun. Annagu waan iska cina, wax xumaanoo naxli inaguma dhex jira inaadeen, ma fahamtay? Ha u qaadanina, laakiin dee salaadiinta iyo garaadada iyo boqorrada inaadan hoos u dhima dadkaa nagu wiirsanaya inaan aad u caayo cidda doonaan ba ha noqdaan.
Waaye haddeer maanta haddeer boqorka waa hadlay, iminkana waa laga sii cadhaysiiyey oo geel baa laga qaado, waa loo soo jawaab garaa Jaamic uu caayay, wuu soo jawaabo, moryaantii buu soo diray Cabdimadoobe. Dagaal baa la gelaya, 100 tignika baan keenayaa buu yidhi. Dabeetana garaadkii uu caayu lahaa dira walbaa ku dhalay baa u soo jawaabay, Cabdimadoobe buu soo diro, 70 geela buu qaatay. Waa fahantay soo ma? Garaadkii imika boqorka waa xanaaqsiyey, Burcuu joogaa. Armay maqlaysaa? Markaa boqorkii imku waa xanaaqsayo, shir baa halkaa ku qabanaya Habar Jala, waxay hala gala dagaalka, dagaalkaasinu gelaya, doorashada dib baynu u dhiganayna ilaa aynu nimankaa meel saarno. Nimankaa waa inaan meel saarno, ila maalin walba waa inagu ceeb moogta.
Doorashada markay kaaga dhigto waxay doorashadana way galanaa gacan gacanna dagaal.
War laba dagaal ma geli kar, war laba dagaal ma geli karnay, dhaqaalayn doorashada ku war wardaaro war horta yara dhegeyso, horta Garxajso yara dhegeyso, aanu ismaqalno. Maanta Soomaali oo dhan iyo Isaaq bay noqotay, dowlado kalena meesha dagaalka way wadaan. Waa fahantay soo ma? Maanta taariikh baa qormaysa, doorasho waa lama huraan. Garxajis Ciro ku dhammaan maayo.
Ana Garxajis ma ogola dagaal Habar Wal hogaaminaysa. Arag Weerarow wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo anaa hogaaminaya Garxajis dagaalka, halay daayo, meeshana halay saaro.
SNMT aanu samaynaba waa kuwii iyagu qaateen. Fahmaysa? War ha qaata, war waa u war Garxajiska waa u ogol lahayo dagaal 10 sano waa u ogol lahayo.
Arag Weerarow, Garxajis waxay aaminsan yihiin mu arag Weerarow, Garxajis waxay leeyihin Habar Awal.
Iikaadiyo.
Jananka marka kaartadu ka xumaato waa la bedelaa, janan kalaa lagu bedelaa.
Ay waxay doonayaan mataqaan.
Janan Garxajisa baa loo baahan yahay hadda.
Haye.
Arag Weerarow.
Haye, filinka iyo nimankan isticmaalaan miyaa taqaan? Habar Awal baa dagaalanta, intay soo dagaalamaan soo dagaalamaan, marka laisla daalo wayna annaga na loo dhiibo. Hadda waa nimankii la jilciyey iminka bal SNMT.
Hadda jananka ciidanka waa in la bedelaa, in Garxajisa laga dhigaa.
Dagaal 10 sano socdo SNM ahaa, afar nin bay ku leeyihin. SNM-ta o dhan bay qaateen. Haddaad iminka weydiisto SNM-ta yahay ka aasaasay Habar Awal buu ahaa, ka guddoominaya Habar Awal buu ahaa.
Me waan ogahay waxa ilaa SDF Habar Awal baa hogaaminaysay jabhaddii ugu horreysay, waan ogahay.
Saddexdii nin ugu Ilaa SSDF jabhadahoo dhan anagaa samayno markaanu soo
Me waan ogahay waxaas, waan ogahay. Waxaan ka hadlaya abti iminka janankan iminka meesha joogo Nuxtaani wuu fashilmay.
iminka marka Waar bal u kaadi.
Janankan wuu fashilmay, janan Garxajisa baa loo baahan yahay.
Waar u kaadi, ninkan iyagaa soo fashiliyey oo waxa weeye xaggan soo maray. Iminka nimanku waxay doonayaan kariirka marsadaan oo yidhaahdaan Nuux Taani hartigu kasoo adkaan way, annagaa kasoo adkaanay. Hadda Isaaq oo dhan baa dagaalkii galay, la socdo, iyagoo soo dagaalami maayaan, Habar walba meesha kusoo dhammaanaysa. Fahmaysaan?
Haye, iminka nimanku abti, nimanku waxay rabaan hogaamin bay rabaane, Nuxtaani maynu bedelo, Muuse aynu dib dhigno.
War meesha dagaal baa imika socda meel anugu nimankan imika inay dawaqsi waxaad ku garanaysaa.
Haddaynu oofareen ku bedello ka waran Nuux Taani, waxaan ka baqan inay hartimaan ah.
Oo soo mataan noqon maayo, kaa carari maayo.
Lama aamini karayaba. Ilaahay ku digtee foreena ninka Ciidagalameeyey miyuu ka baxay?
Aamini karo. Wuu ku maqlayaa.
Waa ninka Ciidagalo, waa ninka Riyoonisow, way maqlaysaa.
Waxna waa la bedelaya, ninkan uma ogoleen. Ka kalena hala bedelo, Muusena hala bedelo, Garxajis dagaalku waa gelaya. Ninkan wuxuu yidhi dad badan baa soo hogaaminayna, wuxuu yidhi SSDF gebigooduba nimankan oo professional. Habar waxa ku jecla maa taqaana, waxbay guubaabiyaan. Berigii macaamilkaas wayna yara gaaban markay na yara eryadeen anagoo daalan. Waa nimanku waa balaayo. Xagga dambe gadaan bay dhahaa, socda socda, dabku basa loogu guraawo dabka oo hadho talo nin daalan suu. Marka shaxdii baan fahnay marka wallahi ka taybaan ku.
Waxaad leedahay habar usha biti kuma laha baad leedahay miya? Biti kuma laha.
Yaa ilaada.
Habar usha biti kuma lahaad leedahay dagaalada.
Bidi kuma laha dagaalada waxa weeye.
Ah, wakaan ku socday arag weerarow.
Afkaad u gelisay moogti, afkaad u gelisayo. Dagaal aanay Habar Awal gelin oonu Isaaq ku guulaysan wallahi inaanu jirin. Isaaq maanta ma xoroobeen haddaanay Habar Awal isna u samayn, Majeerteenna ma xoroobeen haddaanan SSDF u samayn.
Marka miyaa dagaalantay? Marka way dagaalamatay, qori bal noo sheeg, bal cid dagaalantay noo sheeg istari leedahay.
Tusaale yaroo keliyaan ku siinaya. So nin Ciidagalaamati hal sarkaal oo kornayl oo Hargeysa kaaga dhintay oo qabtay shay oo Ciidagalaa.
Magaalada banaa xoreeyaan.
Dee anaa xoreeyey, anaa xoreeyey looma baana. Hal nin oo magac la ii sheeg oo Hargeysa kaaga dhintay, sheeg dee. Ha aamusina, sheeg.
Weligeed la maqlo.
Ciidagala jananba ma lahayn. Arag weerar janankaad ka hadlaysaa waa maxay?
May u kaadi de, may isaga waan weydiinayaa, eeg.
Ee Garxajis dhede ha odhanin Ciidagale.
Maya.
Arag weerarow.
May waaban u kala saaraya wax kuley. Bal Sacad Muuse Ciidagalaynu iska rab dhigaynaa. Bal hal nin oo sarkaala oo ciidan wata oo magaalada Hargeysa soo galay oo ku dhintay oo ku aasan hala soo helo.
War malaayiin baa jiraan kuu tirin mujaahidiinteeda macdada taqaanaba kuugi waaweynaa in roonkuuriyo mujaahidiinteeda way qoray ilaa iyo sarkaalade ay ku meeraysa waxaase.
Waa bal u kaadi de, waa bal u kaadi de horta de. Eeg eeg, caadi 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 baynu wada hadlaynaa de. Horta u kaadi. Wixii faan waa faan, wixii kalena waa been wey. Eeg, ragga dhintay inagu been ka sheegi mayno. Aniga waxa weeye Gamca Dheeraa ku dhintay Hargeysa oo qabsanayay. Axmed Dhagax baa ku dhintay oo qabsanaya, ku aasan Hargeysa. Cutiyaa ku aasan, Gabax Liibaan baa ku aasan. Waa saraakiil wada full karnaydhisa weye. Afar guutaan la soo galay Hargeysa, hal guuta maad ahayd, hal sarkaal kaagama dhiman. Ciidagalana waata, waa Sacad Muuse keliyaan ka hadlay, iyagaa qabsaday. Muuse Bixi baa soo galay.
Soo dhaweyn, waan soo dhaweyn.
Bal markaa waxaad ii bal SNMtina kuu sameeyey, Hargeysana kuu qabtay, Hargeysana kuu bal Hargeysana kuu qabtay, SNMtina kuu sameeyey, ummadanaad xoraysay. Horta halkay joogay? Ma dadkii aakhire ciro ka codayn jiray ba?
Waxaa leedahay Ciidagala janan ma lahayne, Garxajis ka dhig bahasha, arag weerarow.
Yuu haa kii hashiishka lagu baktinayay.
War eeg, waa kaas. Bal hadda eeg, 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 bal hadda eeg, markay waxba soo waayaan waa cayaaf lagaadi.
Dagaal baa bilaabada.
Nin dagaalamayabaa haash lagu baktinaya, xabad lagu baktinayaa. Aduu sow dhixir maad xidhnayn oo gabadh maad ahayn. Eeg, ninka dagaalamaya baa haash lagu baktinaya oo xabad lagu baktinaya oo la gowracaya. Aduu gabadh baad ka ahayd marka, aduu Hargeysa gabadh baad ka ahayd, inta haash laguma quudhayin. Hadday raggu markay seleenna waad baxsato, kaneecaa kugu cunta meel halkaas.
Waa soo marmarinaysaa waxaa la dhacay qodobada adag, hebel baa ku dhintay, hebel kala. War malaayiin baa naga adeerkii, wallahi saddex faamiligaa ku dhintay, Ilaahay goobjoog, laakiin ma qorqornada ma.
Waa kaa faan, aniga faankiina ka saaray. Wuxuu ku leeyahay ma faano. Haddaad faanto wad haysan lahayd ma Ciidagaloo laba sarkaal kaga dhintay Hargeysa ma aamusi lahaa? Hebel baa iga dhintay, hebel kalaa iga dhintay, yaa kalaa iga dhintay. Adeer maantaad leedahay mid mujaahidka Ciidagala ma taqaanaa? Waa ninkii Ilaahay u naxariisto, waxa weeye kamanka sidan jiray, Ogaadeen ku dileen, la odhan jiray Hadda Ogaadeen baa dilay, Hargeysa kuma dhiman.
Maxamed Mooge.
Markay mujaahid soo waayeen ba waxay yidhahdeen mujaahid Ciidagale iyaynu uga baadhnaa. Waxay yidhahdeen waxa weeye
Oo ina Koosaariyuu ahaa.
Wargaa Koosaar dima dagaal buu galay, sogaalkii ku dhinteed garanaysa la sameeyey. Waa nimankan Garxajis la yidhaahdo isku wada dub.
Nimanka Habar Yunis baa saraakiisha ugu badnaa, Habar Yunis.
War goormay wada dhinteen?
Dagaal waxay dhinteen SNM-ta.
May, horta goormay dhintay Lixda? Goormu dhintay? Adaa ku weydiinaya.
84.
Maxamed Cali goormu dhintay?
88.
Koodbur goormu dhintay?
Ina Koodbuur, I think wuxuu dhintaan waa 89kii meelaha.
89K.
Xamar waxa lagu dilay gobollada dhexe.
84-tii buu dhintay. Bal hadda u fiirso.
Gobollada dhexe lagu dilay.
Reerka dhan ee Garxajis leedo hal nin bay nagala socday. Runta marka laga hadlo, ninkaa ina Mire la yidhahdo xaasidi maayo, laakiin Garxajis sarkaar lahayo, ciidan lahaa
Haragwaafi medilowday.
Haragwaafi waa goor muhiim soo kii cadaad laysoo dhaafi waaye baxsaday ee halkaa qamadida ku cunayay maa ka halkan Yooniskan buu la cuni jiray qamadida la cuni jiray.
Yoonisku daroor bay joogeen oo dayday bay ahaayeen inantooda wasooyin meeshaasay fadhiyi jireen. Waraa ninka Yoonisow, daydaygii miyaanad waxba ka xasuusnayn qiyaamaha?
Waxaan la yaabanay, bal Ilaahay baan kugu dhaafay habar Israa'iil iyo Falastiin. War aniga reer Shamsaaqula samaro wadaa cidagala gacan ku saara Hargeysa, haddana maalin baan tabcan yaa kaa dhintay, hebel baa kaa dhintay. War malaayiin baa godka ka jiro oo nafahoodii miinada nala kacday. Hadda wax ka sheekeynaysa wax laba qof.
Ciidagalow, maanta mujaahid hawaayne waa lagu Daarood ba lala dagaalamaya imise oo fureen soo kaxeeya haddii kale yaan mataan noqon maanta. War maanta yaanay mujaahidnimada ku seegin, maanta yay ku seegin. Shalay mujaahid maad lahayn, Koodbuur baad lahayd oo kaneeca ku cuntay halkaas. Maanta yaanay mujaahidnimada ku seegin. Haddaad wax kale soo weydo, mid Qamar Suugaani soo Ciidagala maaha. Qamar Suugaani kaban usoo dhiiba, furinta ha yimaado, dabeetana Qamar Suugaani hadhow tana mujaahid ha idiin noqdo masaajidkii heesi jiray kabankiisa.
Habar Jeclow, degmada Hargeysa ugu magac dheer lam Koodbuur baa la idhaayo, waa adeerka Ibraahim Koodbuuro. Alla way inuu isagu dhex tegay iyo haysteenba waa iska hadhsaday. War waxaan waa adoomo laakiin Oroma waan iska hayay yaa markaa waxaan.
Dama wixii cay waa cay, waa aflagaada wey. Markaad waxba soo weydo, Ciidagalow, daahina cayn oo cayda jooji, ila waa lagu caayo, huriyaad noqon doontaa, dirac baad xidhnayd ba lagu odhanaya. Anaga
Weliba huri Yonis buu ahaa.
War kana waa Yonis oo isagu war afar qof kama tamariyaan. Yonis waa la heli lahaa.
Wallahi ma waa landheere, Yonisku waa landheere, waan ogahay anigu yele Yonis ciyaar maahe. Yonis waa nima dagaalame.
Laakiin in adeerka in adeerka waxaynu weydiinaynaa hal mujaahidoo Yonis maxaa loo waayay?
Laakiin
Anuu nin baa gobaanahay, Gabax Liibaan baan lahaa, Aadan Shiinaan lahaa. Adoo fiirso hadda waa jilibkii oo keliya. Yonis maxaa hal mujaahid looga waayay oo dhinto Hargeysa ku dhex dhinto oo ciidan hogaamiya? Waabna mujaahidkii Yonis noo sheeg kumuu ahaa? Mid kaneeca cuntay baa hadduu doonay inoo sheegi doona ama awr cunay malaa oo fureen baa ugu horreeyaan filay, oo fureen baa ugu horreeyaan filay. Ma huri de huriya dirc buu hadaa gaani buu haysan.
Waa libaax, libaax miyaad ilowday? Libaax, libaax Yonis buu ahaaye, maxaa kugu dhacay?
Libaax waa ku joogay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi ninkii ugu qiyaamaysnaa SNM baa ka dhasho ku indhabeelo, libaax la odhan jiray, Yonis buu ahaa. Ah, waan garanayaa.
Good.
The fuck, waraa nimanka waa bilaahi wey Yonisku libaax baa la odhan jiraa, ninkii ugu qiyaamaysnaa buu ahaa.
War imika yaanay mujaahid uma hayaanu, yaanay mujaahid waan saas uma dhabeeriyan. Haddii dagaal lagala may dhabeeriyan iyagu. Haddii Isaaq la soo weerarna Harti bay sheeganayaan. Oryoonisow de meesha way nagu ceebaysa meesha. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Daba inaad haddeerna 2023 mujaahid samayso, kiina Harti buu galayba ilaahay amar kaad sheegaysa
Oo kaale oo fureen ma Yonis buu ahaa?
Warday waa Yonis Jimco dhashay, waa Yonis Jimco dhashay. Waa Yonis Jimco dhashay. Yonis baa ka dambeeyey, Cadda Gudaa ka dambeeyey, laakiin Cadda Gudaa ka dambeeyey. Iska soco, waa Yoniskaas weeye Hartiga sheegtay.
War anagu maxaa maaliyadda haynaa koonfurta meel hadday kala yaacdaan kasaba odhana soo mariye.
Laakiin ninka Garxajis inuu aamino Habar Awal dagaalka biti kuma lahe, Garxajisa loo dhiibo meesha anuu garan maayo.
Nimankaa Ciidagala ma aragti? Waa niman
Waxaan soo jiray fikirkan.
May nimankaa Ciidagala waa
Falsafadan xaggay ka soo xigteen Garxajisku?
Maya, kitaab bay sitaanoo si aan loo weydiinin yaa idinka dhintay baa waxay yidhahdeen ayay xagga kale u dhigaan oo kitaab yaroo beena bay halkan ku qortaan moogta. Laakiin maantada
Iminka nin kastoo Garxajis oo aad weydiisaa wuxuu ku odhanayaa Sacad Muuse aynu hogaaminayo, guulaysan mayno.
Iyara kaadiyo, iyara kaadiyo, eg. Iyara kaadiyo. Maanta waa kaasoo waxa weeye cid waliba way bareersan tahayo, waa toljeclay nagu yar, waa diyaarsiin. Nimankaasina waxay taagan yihiin Annagu dagaal geli mayno. Dee Cadde Gudaa hogaaminayo indhabeelaya, Cadde Gudaa hogaaminaya.
Waaleedhe ninka Yoonisow.
Dagaal jecel nimanka.
Falsafadan yaa idiin sheegay, idinku yidhi?
Way ii kaadi. Marka barnaamijkeena aynu ku noqono, intaasi kaftan ahaato. Marka waxaan doonayaa, boqorku caawa cadhaysan yahay, wuxuu joogaa garab dagaalka buu yidhi. Haddaanu afkii Habar Awal ku hadlay, ninka dagaalka waa la gelaynaa. Waar Yuniso, maxaan kaa qoraa ama Ciidagalow? Nimanka ma la gelaysa? Ninkana waa nin Habar Jeclaa.
Dagaalka diyaar baan u nahay, doorasho dib ha u dhigin.
Dagaal baaba la gelaya doorashada baray waaga eeg eeg dagaalka maxaa, war dagaal baa la gelayay, maxaa ku xidhay shuruudda? Maxaa shuruudda keenay?
Shuruudda dalka ku kala soconaya, muhiimadu waa intaa. Dalka oo isjecel, dagaalkana ha la galo, muhiimadu waa intaa. Ama dagaalkaynu ku horeyno, doorashada waqtigeeda ha dhacdo. Muhiimadda labada qodob ugu waaweyn waa intaa. Dagaalku waa soconaya, waa qasab, doorashaduna waa qasab. Marka maxaa kaloo aan bedeli karaa anugu dadka isku raacay?
Balkaa Habar Jeclaa aynu weydiinay, boqorkiisu imka baaqay.
Xirsi Xaaji Cali Xasan wuxuu soo qoray: dadka reer Somaliland oo walaalaha ayaanu doonaynaa, dadka reer Somaliland oo wax wada qabsada ayaanu doonaynaa, dadka reer Somaliland oo horumariinsada oo aan
Habara washi commentkay ku qaylinayaan oo meesha wax kusoo qurqurayaan, waxay ku leeyihin Ciidagala yaryare.
Waa naga Daa jamalkaa naga daayo, Ciidagale dee Ilaahay baa gaabiyey.
Bilaayada.
Naga daa, naga daa ciida. War Ciidagale waa sandaladii waxbay cumaamadii waxbay sitaan nimankana dagaal uma socdaan, xaal baabay garaadka siinayeen.
Haye,
Nimanka niman dagaal u socda ma garaadkii dagaalka ku jiray baabay Hargeysa ka dhex ammaanayeen, iyagoo soolay soolay ka qaaday. Miyaad aragtay meeshii Salax lahay? Nimankan dagaal uma socdaan. War nimankani niman dagaal u socdo, Isaaq u socdo maaha oo furay. Sidaa uu yidhi mataaraan nahay baa wallahi ka dhaba, ka yar iyo ka weyn. Soo kuwaa Salaxlay soolay soolay, garaadkii baa xaal laga siinaya. Marka Ciidagalaha inagu daalina. Ciidagalow, Ilaahay baad leedahay, ama buuraha kor ama mataan noqo.
Waxaa leedahay Ciidagalow.
Dib baynu
Ninkan weliga ah Faysal Cali Waraabe miyaydaan raacsanayn? Ina Cali Waraabe maxaa ku diideen Faysal?
Mala waxay dadku haystaanba inay reerku is soo saaraanba. Faysal nin confusion maaha. Warina Xaashiba imika ugu dhow, wallahi raasaska wuxuu tegayaa baa kula.
Muxuu yidhi?
Faysalna waa qof handikaaba, magacaygana waa ku ciyaaray, magacii reer Sheekh Isxaaq uu ku ciyaaray, waa qof buka, waa qof reer u adeega, reerka Saca Muuse la u adeega, ma fahamtay? Waa qof la iska leeyay. Markaa qof la iska
Ma suldaanka ninka reer Guuleed.
Waa bal uka waar ukaadi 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 ukaadi.
Ah, taraaraxday Yoniso, Yoniso waa taraaraxday.
Wareer ninka Yoniso waad ina beesha. Waxa weeye Yoniso indhabeeli da ukaadi doortu yara kaadi doorto ukaadi. Ninkaasi waa ninka Hargeysa kugu haya, waa ninka Ciidagalay yidhaahda. Waxa weeye Ciidagalow ummadiina dhinac ka raaca. Waa fahan soo ma? Adigu Riyonis baa tahay. Maalin baa tiri waxa weeye Garxays baa noqonaya, maalintiina Harti baad u keentay iyo Yusra iyo waxaa la garanaya iyo Mataan baad buur dusheed kaga qaylinaysa. Marka ninka magaalada kugu haya ee sandarada ku aha maagi hadda waa fahan soo ma? Waa ceeb weeye, waa ceeb weeye, ceeb weeye.
Lafiisu saldanadu yidhaahda.
Miyaa suldaanka guud waayo? Adigu ma waxbuu kaa weydiin? Adu Yunis baa tahay, isagaaba kugu soo daray Ciidagale. Ma inaad taariikhdaada ka sheekeeya doonaysa? Wallaahi oo billahi tula suldaan gureed baa kusoo qoray.
Markaa Jibriil Abubakar baan ahaa, markaa soo daray miya?
Dee mayo, Yunis Timadheere miyaa la oran jiray? Inaad iyana aynu kaftanne. Ilaah baan kugu dhaariyey, Yunis ma Ciidagala? Ilaah baan kugu dhaariyey, mise reer Gureed baa kitaabkoodii lagaa baa? Waar yabarree baa tin, yabarree baa tin oo wallaahi wa billahi watallahi.
Ilaahay baad ka maqnayn. Waa reerkii ugu birta waa reerkii ugu adkaa.
Wallaahi oo billahi
Isaaq baad isaaqnimada ka saaraysaa, ugu birta kululaa Yonise.
War War Yunis Timadheera la yidhaha ninka Ciidagale ee maxaa ku rahday Cabdi Ciise weydii suma.
Xaggaad ka keentay tima dheer?
Wallahi waa isaga weydii. Waa ciidamadii wadan jiray ee maaragtay yaa ciidan gelayay? Ilaa Ciidagale reer leena ma jiro, yaa ciidan gelayay?
Mee dadkoo dhan baa ku midaysnaa, waan ogahay taariikhda, waan hayaa, laakiin nimankan waa niman la garanayo weeyaan.
Marka nimankan Yonis la yidhaahdaa waa niman yabarreeya weeye. Waana loogi ninka ka Ciidagalaa kuu sheegaya sandarada.
Arrinkaa xaggaad ka keentay? Yaa ku soo daray markaa? Masuldaan Guuleed baa ku soo daray?
Suldaan Gureed yaa ciidan gelayay. Waa wax weeye nimankii de ciidamadii de kuwii ka hadhay bay ahayd. Markii habliyo waxbaa la siiyey magara. Marka hadda Cadda Guda dhex qaylinaya ka soo baxa. Marka nimanka de taariikhda dib looga hadlo dee waa la iswada ogayey, layskuma dhumanayo, ma fahamtid?
Me waa Yuniska waa la garanayaa. Waa reer Aragweerow abti waxaan ku weydiiyey intaasu kabtan inoogu ekaatee laandheeraha soo dhawey, waa nin adag weeyaan.
Ani waxaan moodayey maskala kabtamayey. Waxaan ku weynay soo dhowow inaad ninka Ciidagalow Aragweerow. Dagaal ma dagaal baa rabtaan dalka inay gelisaan dadtiin Habar Wal campaign ma rabtaan baan u malaynayaa.
Dagaalka iyo nabadaba garaadka haya, ma garan.
Dee garaadka gurigiisii buu joogaaye, naguma soo duulayaa nimankan ee maxaa xalaa?
Soo kaa maalin walba geela sii jiidayay ma?
Geela wuu galay, geela waa baxsadaa niyo, geela wuu galaa niyo, Aragweero.
War niyo heedha, wareedha, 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 Habar Jeclay geel baa naga baxsaday, yaana hadhow talo idin.
War nimanka niyo geelashu way isu tallaabaan oo geela wuu baxsadaa, hadday soo celiyaanna waa la arkay, haddii kalena way dhacayaan, way qalanayaan.
War geel indhabeelayo meel iska socday ma jiraan, dad baa la socday, dadku way soo celin lahaayeen. Kii 400 ee naga maqnaana waynu ognahay.
Kee wey kaasu?
Dee kii laga qaadayay qoladii xaggaas ee
May, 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 waa la soo celiyey kaa, waa la soo celiyey kaa waa.
Halkee lagu soo celiyey? Soo kuwa maalin walba TikTok ka soo dubay iyagoo maalaya oo shaxdii ku taallo.
War waa beentooda wey.
War waa taas, weyn isla wada ognahay.
Maareer ina Bixi maanta campaignki waxaan dhegaystay Cadaado, Cadaadley. Niyo Muuse Bixi wuxuu leeyahay reer Cadaadley ow 100 mashruuc buu u qabtay oo u sameeyey, anuu faani maayo uu yidhi, laakiin waxaasoo dhan baan idiin qabtay. Odaygii niyo galbeedka wuu hagar baxay, meeshii galbeed la odhan jiray inta Gabiley ugu shishayso iyo Boorame ilaa afka Cadaadley mashaariic buu ka hirgeliyey, wuu hagar baxay Muuse Bixi, ma garatay? Annagiina dagaal galuna leeyahay. Maxaa xala arag weerar abtisa isu qabanaysaa? Caqli baan leeno, bini aadan baan nahay.
Dagaalkaa gelina halkaa iska fadhiyo, boqorku ha ku war orordo, markuu hadlana lagu soo eriido. Waa balowga, waa balowg. Dee galab, dee gala dagaalka buu yidhi, anuu kama soo tashanayna, waanu la socnooday.
Aragweerow, annaga Muuse Bixi wuxuu yidhi cusbitaalkii dhiiggaan idiin dhisayaa, barina dagaal buu u baahaya, galbeedkana wuxuu leeyahay mashaariic baan ka hirgelinayaa iyo dhaamam iyo bilaayo iyo horumar iyo laamiyo iyo barwaaqo. Wax two different country baan noqonay maabti, waa maxay waxaanu?
Waddanku sow dhinacna waxa weeye nabadi kama jirto, dhinacna colaadi kama jirto. Dhinaca colaadu dee dhiig bay u baahan yihiin oo ciidan bay u baahan yihiin, saad bay u baahan yihiin.
Dee ciidan noo keena marka waaye, haddaba hawshaas
War waa soo socdaan, way soo socdaan iminka. Mar haddii xabaddu bilaabanto waa la isugu wada imanaya meesha, waa la isugu wada imanaya meesha.
Ciidan noo keena, isu soo wada raaca, raafkii bilaaba Siyaad Barre oo kale Hargeysa ka soo raafa ciidagalaha iyo Garxajiska iyo awalka iyo cid walba, dhalinyarada suuqa taagan soo raafa, kusoo daadiya meesha. Annaguna qori baan la daba istaaganaa, kii soo noqdaba waa tooganaynaa, dhabarkaanu ka tooganaynaa.
Sida faanad, qoladan faanada la yidhahday ka dagaalantay Ethiopia, xagga dambe uu ka istaago madaxa ka toogta
ka soo. Wallahi kii soo noqdaa dilo.
Laakiin anu mid baan ogahayo, ninkan inadeerka ku jiray ciidan galay, maalintay xabaddu bilaabanto maarag Rabasiya Gaashaan buu iska tagaa iyo Daroor.
Rabiya xaguu u maraya Ramasiya Gaashaamo? Inuu garaadka isu dhiibaa marka hore, xagga dambe anaa ka taagane.
Maya, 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 war ka hor intaanay dagaalkoo bilaabmo iyagoo yaacay.
Telefanadana waa ka ururinaya, xagga dambena waa ka taagnaanaya, horaha loo socdo.
Waa hadday yimaadaan ba, haddaad ku arki weyday iyagoo Daroor joogo, waxaan kuu sheegaa been wey.
Ya.
Markaad tirahdo war maxaad u yimi weyday, doorashadii baa la diiday bay ku odhan doonaan, ma garatay?
Ay billah.
Nimanku way taxaan waa tii doorashadii la diiday bay ku odhanayaan, ma garatay?
Telefonka
Way yaacayaan.
Inuu ciidanka in telefonada laga qaadaa waa important, ma garta? Telefon bay dirayaan ciidamadu. Abti siduu kuula joogaan buu wuxuu ku xidhmayaa wardo hadda qaylinaysa ma arka soo ma lahayd? Laba telefon bay hoosta ku haystaan, ma maqlaysa inantii lahayd?
Wallahi waa runteeda, way ku haystaanoo iminka xitaa waxa weeye ciidamada SSB da, SSB da lagu leeyahay qaar badan baa jeebadaha uga buuxaan baa lagu leeyahay qaar kale.
Laba telefon soo maaha?
Aad iyo aad.
Raashinka goormuna soo gaaraya Aragweeraha?
Raashinka ma wax weeye, ma wax doonaysa qamada ugu hor baad doonaysaa? Haddii raashin kale idinku waa isku dilaysaan, soo sidiina isku layn maysa.
Wallaahi bilaayat walaa aragwero dagaalka qamandida waad xasuustaa miya?
Waa nimankan haddii loo dili lahaa qamadi ugu hor baa wallahi ka dhacay.
Ilaahay u naxariistay Xaaji Cabdiwaraawe, BBC da ka dhegeysto kaada Cabdiwaraawe, maxaa la isku dilay baa la isu qamandi bay isku dileen Cidageliyo Yonis iyo reer Sugulle qamandi. Dagaalkii qamandidaa la yaa dagaalka.
Iminkana wuxuu doonaya Artalo ma dhex dhignaa waxa weeye.
Geeska iyo Axmed Aarshe iyo balkuwa Habar Washan qaraacayo markinaan waxba la yeelay. Bal arrinkaa ka warrama, arrinkaasana iga yaabiyeen.
Maxaa tiri dagaalka Yurub geeyi ahee ee Habar Awal? Arabkii oo maanta soo baxo Yurub geeyaanu difaacayna, Habar Awal baanu ka difaacayna. Arag weerarow, miyaad aragtay? Arag weerarow, waa maxay abdaradan abti bilaabatay, arag weerarow?
Kala qaybsamay nimankii Jibriil Abubakar la idhaa, wax kasta ay sameeyaan waa la qaraacaya, waa la dilaya. Xuseen Abubakar kana jub loo odhan maayo
Oo arabkii oo soo baxo midiyo soo qaatay yidhi, arabkii oo soo baxo yidhi midiyo soo qaatay, arag weerarow, oo yidhi Yurub geeyaanu difaacaynaa baan arkay maanta. Habar Walbaanu ka difaacaynaa Yurub geeyo.
Garwa iska
Ma taaban Yurub, naag Arabe ma taaban karaan Yurube.
War inantaanu qabno afkaa noo gelinine.
Marka inaad bal maxay kula tahay arrinkaas? Aduu soo kula tahay Jibriil Abubakar inay codkooda la beeraan maanahayn?
Xagee
Ciddii wanaagooda ka dhex arkaan ay siiyaan, because de waxa iyagoodii baa teelo loo dhigay, Oromaabaa laga dhigayba reer. Arrinkaa ka war.
Intaas waa intii yareedee jaamacaddayda baad ka soo baxday.
Wali arag.
Waa ku maqlayaa.
Wallahi billahi way fahamsana labadeena isku meel baan fadhiga dhamaante. Ya.
Arbaalkii dagaal baa la gelayaa, intaad dacaydkan iyo riwaayadkan iska daysaan. Boqor Cismaan baynu ka wari sugaynaa. Maanta waa laga xanaajiyey, geeli baa laga dhacay. Nimanka Habar Jecla dagaalka malaga la Garxayso mise waa ka soo tashanaysa kaftanka markaynu ka baxno? Waa lidan iyo kursigan aad ku waarateen iska daaya, kursiga Ilaahay baa idiin haya.
May, doorashadu baa la gelaya, dagaalka waa la gelaya. Hor arrinkaas waa dhamaaday oo mubaax inaada.
Dee weli meel daran baad ka xidhaysaa reerkii.
Ay dagaalka lagu horeynaya baan kuri, doorashaduna way socotaa.
Dee hadda
Dagaalku waa horeynaya, doorashaduna waa socotaa. Maxaa kaloo inaadan de jira?
Warku waa dhammaaday, warku waa dhammaaday, warku waa dhammaaday.
Dagaalku waa horeynaya, doorashaduna waa shaqanaysa. Aduu waxaa sida dagaalka ku horeeya doorasho ma dhacayse, way dhacaysa labaduba.
Way dhici doontaa, way dhici doontaa. Horta dagaalku ha dhaco oo aynu dee hawsha galno. Doorashada inay dhacdo waa
Labada doorashada horeysiinayna, doorashada horeysiinna, dagaalkana waa la wadaya isagana.
Way seera halkaa ka qoslaysa. Way warma iminka waynu isla qaadanay Garxayso, iminka waynu isfahanay.
Ma jirtide live xagee kaga jirtaana?
War lifekii waan ku jiraa, u soco.
Wallahi liveka ma Facebooka?
War waa Facebook.
Okay. Marka inaadan arinku waa sidaa Habar Jeclo, Ilaahay barakeeyo aan leenay. Waxa weeye balaaya ma jirto. Garaadadiina iyo salaadiintiina iyo ugaasadiina iyo boqoradiina aad u dhegaysta. Reeraha reer Sheekh Isxaaq isxifdiyaanay waxbay ka dhimin. Nina kursiguu sii jeclaysanaya, nina kursiga inuu fuuluu raba. Idinka wixii wanaag aad u aragtaan iyo dalka guud iyo maslaxadda guud waa la noolaanaya, la dacaroon wixii maslaxadda guud dantiina ka shaqeeya. Imanka aad baa laydii hadal hayaa Habar Jeclo, aad bay idii soo hadal qaaday. Maalmo waxaa jiri doontaan dadku aanay soo hadal qaadayn. Marka magaciina iyo buunbuunintiina hadalhayntiina ka faa'iidaysta oo bulshada moogtay wanaagga dhinaca wanaagsan buu Ilaahay u hiiliyahay, dhinaca wanaagsan ku wada wax daddoonkaa tareyntiisana soo raacaan rajeynaya 100%. Intaasaan kula talin lahaa.
Aadiya dee cadda gudana u sheeg in dagaal la gelayo ila waa adeerkaaya. Hadhow talo yaanu odhan waan soo tashanaynaa oo caas waxa laga aqbali maayo lay intaanu idiin soo yaro dhuumanaanu haddaan doono rees laxbada soo dhiibay madaxa ka toganay.
Cadda guda markaa, cadda guda isagaa reerka matale.
Hadduu matalo.
Cadda guda markaanu ya.
Dagaalkii cumaamada.
Waxa weeye
Dagaalkii cumaamadu yuu bilaabmay kii qamadidii loogi.
Ilka diyaar baan unahay annagu, cadda guda waxba ka sugmayno.
Dee saas Raganimadu taa weeye, laakiin dee una gaadhsiisaan wey.
Diyaar. Cadda guda waxba ka sugmayno. Marka reality gaadho waxa media marka la iskala tago, haddaa Habar Jeclo la dhibaateynaya halkaanu istaagana inaan, laakiin adigu nama dili kartid. Annagaa raganimadeeda ku tegayna, annagaa go'aankay ku tegayna, annaga cidnama maamusho, annagaa sideeda ku soconayna. Xaqna way noogu leeyihin, waanan ku qasbanay, ma fahamti?
Magaca waxaynu isla qaadanay waxa weeye sidaad sheegaysa dhinacaaga in dagaalama huraa dagaalama huraan yahay, inuu dagaalama huraan yahay waynu isla qaadanay. Intaan doonaya waa intaasu. Ninkii Ciidagale ugu gobsanaa baad noqonaysaa. Ilaahay cadda guda kaama dhigay.
Ha, may, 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 dagaalna waa dhacaya, doorashaduna waa horeynaysaa. Intaa ma isla qaadanay? Ma Sacad Muuse ku gobsanaa baad noqonaysaa.
Maxaa horreynaya baad?
Waxaa horeynaya doorashada dhinaca habay ka soconaysa, dagaalku waa soconaya, wuxuu waa 30 cishe, waxba kama dhidhee, intaan abaabulkana way sameynayna.
Dadkii codayn lahaa baynu horta cadowga ka hor qaadayna, ila in lagu coday miyaana doonay oo deegaanada Habar Jeclo dhan lagaga codayo oo aanu oo aan kaah iyo labada aad ka doonaysa inaad ka soo baxdaaba ma ii kaaydi ma ii kaadi. Eg haddaad siyaasadda garanaysaa, nimankiina Garxayso, Ilaahay siyaasadda mid ka habaarayo. Intaad waxaad ku habsaantay waa cumaamad caabud baati. Mid suldaan dhagax tuuraya ag fadhiya, mid cadda guda ag fadhiya. War cumaamadan tuura, Habar Awal cumaamad la wareegaysa ma aragtay? Soo Suldaan Xasidi lama joogo. De horta u kaadi de, eg reerka Habar Awal la yidhaahdaa. Ma horta ii kaadi, hay ii kaadi. Eg, run baa kuu sheegaya, waa laga guuray waqtigii cumaamadda la caabudi jiray. Cumaamad caabudkana iska daayay. Haddaad cumaamad doonaysaan, ninkaan reer Gureed baa idiin jooga, nimankii reer Suglena way joogaan. Magta iyo gabdhaha bixintooda iyo waxa waa laga ilbaxay. Marka maanta haddaad doonaysaan, anuu haddaan nin Habar Awalahoo kursi doonaya oo Habar Jecla dagaal ku jirto, dhaqaalaha aan gaariga ku bixinayo, oon stiikarka ku bixinayo, een sameecadaha waxa weeye aan saarayo, intaba hub iyo rasaas iyo ragba Habar Jecla agteedan la fadhiisan lahaa maanta haddaan kursi doonaya halkaa Garxaysaan ku jiro, saan codka Habar Jeclo dhan. Idinkuna nimankii xusbiyadeedii kula jiray iyo beeshii Habarshi saa usoo dhawaysan lahaydeen oo jeegaan ula samaysan lahaydeen. Maalmaha adag baa raggu isbartaa, fursaddaa ka faa'iidaysan lahaydeen, reerkii ugu horrayn lahaa baad noqon lahaydeen. Waayo labadoodii inanna waa haysaan, Xirsi iyo Xaashi, 2000 wiil baa halkaa geen lahaydeen. Dagaalka idinkaaba bilaabi lahaa, garaadkaad halkaa u fadhiisan lahaydeen, Habar Jecloy gala dagaalkabaa odhan lahaydeen si aad codka u heshaan ood Habar Awal ugu qallibtaanba. Laakiin Ilaahay idinma tusin. De may war horta u kaadi, de may weli ilaa haddeer imaad fahmin, ilaa haddeer imaad fahmin. Waxa ku halka Garxajis ku jira maanta haddaan Habar Awal ahaan ku jiri lahaa baan ku weydiiyey ama aan ku tusaya. Soo 30 iyo dheeraad ma sheegataana waanu Soomaaliyeyn ma lihidi, soo maantaydii kuma dhawaa. Fursadda ugu weyn ee beesha Habar Awal soo marta bay noqon lahayd dagaalkaa dhacay, annaga faa'iidu noo noqon lahaa. Soo Habar Jecla halkaa ka hadli maayaan, saadka, saanadda, ciidanka, odayaasha, dhammaan Habar Awal oo dhan dhinaca Habar Jeclay u guuri lahayd. Waan la soo dhiman lahayn, waan la dagaalami lahayn, halkaasaanu istaagi lahayn saan codka Habar Jecla aanu hal mid meel nooga bixin. Idinkii Habar Jecla cod ka heli lahaa waxaad leedihin Habar Jecla ahaa laydin laayo, annagu dhex baanu ka nahay. Caynaba qaatuu iska odhanaya u fure cadda guda waan ka soo tashanaya buu iska odhanaya, inamadoodiina waa idinla jooga.
Habar qura kumaana odhan imanka cidda kula hadlaysa ahayd waxaan kula meed maqlayn ma hadalkayga baad bedeshay.
De ma bedelina, wixii dhacay weeyane. Halka haddeer baaban kuu sheegayaa, aynu ismaqallo. Haddeer baaban kuu sheegaya, fursadda ugu weynaad haysataan waxa weeye haddaad doonaysaan inaad Habar Awal iyo Muuse Bixi bedeshaan, Garxajsow, la gala Habar Jecla dagaalka si aad codkooda u heshaan.
War inaadan Habar Walla waa la bedelaya oo kursiga boqortooyo maahay leeyihin. Habar Jeclana waxa weeye waa lala dagaal galaya oo waa la hor istaagi, laakiin haddaad rabto adu dagaal aan socon in la bilaabo oo dad meel iska taagan lagu duulo, Ilaahay baa taa igu caroonaya. Muhiimadda meesha taaga waxa weeye iyagana haddaan lagu soo duulo dhibaato Habar Jeclo loola imaado, inaadan war garab taaganaan kuri oo bilaa shuruuda warku ha ku galo. Aniga waxbay igu soo celin niman siyaasiyiin waxay ku hadleen, ama Suldaan Cadde Gudaha ha noqdo ama ha noqdo nin kaloo la idhaahdo oo fareen ummadaad ka sheekeynaysa, aad igu soo halqabsanaysa caawa dhan. Qodobka inaad fahamtaan rajeynaya. Haddaba inaadan idinku taadiidantii baax doorasho inay dhacdo.
Doorashada inay dhacdo soo inaad kursiga tagta dooni maysid, miyaad cod u baahnayn? Caqligiina sidaa la yidhi Garxayso, ma caqliga aan Habar Awal ku jirin baa idinku jira horta idinka? Doorasho inay dhacdo soo doorasho inay dhacdaa waxa kaaga qiimo badan igaadi, listen, listen.
Isbedel doonka ayaa codka bixinaya.
Isbedel doonku waa iyada, Ilaahayna ma bedelay.
Gacantana waa laga codaynaya, gacantana dagaalka laga gelayaa baan ku waa fahamsan soo maa?
Isbedel doonku waa iya marka.
Waxba doodar way dhamaatay. Madaxweynaha soo dhaweeya Cabdiraxmaan Ciro oo waxa weeye inaadan tareenka isbedel doonka ka harin. Waxa weeye meel walba ninka waa laga taageeray, meel walba laga soo dhaweeyey. Dadkayna soo dhaweynaya ayna taageeraya inaynaan inagu isku baxsan un bay naga ilaalinayaan. Wallahi dadku wayna jecel yihiin. Reer Sheekh Saaqin uu midiyo miciye isku sito waa la arka oo isagiisa iska dhex bilaabayo. Warin maadeerayaa, aynu fahanno cadowga, aynu fahanno inagu soo socda.
Yaa bilaaba yaa?
Waa iyo reerka reer Sheekh Isxaaq ka dhex bilaabaya xabaddu waa reerkee wey?
Reer Sheekh Isxaaq ninka ka dhex bilaabaya inaad waxa weeye ninka waxaanu lahayn doonaya inuu iska haysto.
De waa reerkee haaye, waa reerkee wey?
Waa adiga ninka doonaya waxaanu lahayn inaad iska haysato oo anaabaad leedaba.
Oo ya reerka gaara ee Habar Awal wax ka haysta, reerka gaarka ee Habar Awal wax ka haysta reerkee weeye? Anaa uga soo qaaday Aragweer, reerkee weeye reerka gaara wax ka haysta?
Xilka waa ku fashilanteen, xilkii waa kusii dhegina.
Maya, fashil iyo fashil la'aan kumaan weydiin. Habar Awal reerka ay wax ka haysatee gaarkii ma Garxajis baa? Su-aal caadi iga jawaab su-aasha.
May, anu cid wax ka haysta bal Habar cidna waxba kama haysta. Habar Awal waxa sheekhi Shariif iyo cid walba way leedahay.
Dee soodigale reer baa doonaya waxaan u lahay inuu iska haysto, adigu baa isduqaynaya. Reerkee weeye reerka wax ka haysta Habar Awal aan uga soo qaadnay?
Salaamu calaykum. Anu reeriyo wax ku tilmaamayo, waxaan ku xilka ku fashilanteen Somaliland u badnayn, Somaliland baad u haysana reer miina idinka waxbay isku filan maaha, reer baad xilka u haysaane Somaliland baad u haysteen, ka wareega baasha liinka ka raaxa macayl.
Yaa nagu odhan Somalilantii kale nagumay odhana, ma idinkaa nagu odhanaya markaa idinkoo Garxajis?
Somalilandta kale hoos bay u aamusantay, way kaa xishoonayaan inaadan ma fahantay way.
War meesha xishood ma yaalle, dhegeyso, may maqlaysaa? Somalilantii kale intii Isaaqii intii aan ahaynba Habar Awal ma laha, meesha ka leexda. System iyo dowlad baa jirta iyo doorashooyin. Aduu Garxajis baa tahay, haddaad Habar Awal doonayso, Habar Awal hadday dhaxal Garxajis haysa aduu ka doono. Haddaad ka doonan karin anaa kaaga soo qaaday Arweero, waxaan Garxajis Habar Awalay waxaad ka haysaanee gaarka ah loo celiyo. Haddaad adigu wax ay aanay ummadda kale arkayn oo keligaa arkaysana, adun baa dhabeeli doona buraha dushooda, adun baa daalaya, marka waxba soo kordhin maysid.
Ma haysid indhabeelkana adigu ma haysid, libintana adigu ma haysid, Ilaaha khaaliqaa baa haya ee koonka abuurtay.
Dee Ilaahay baryo, buuraha dul istaagoo gacmaha kor u taag marka. Dee Ilaahay maad beridid? Maxaad garaadka ka baryaysa marka? Maad buurta dusheeda istaagtood Ilaahay madaxtooyada beridid sidii garaadka baryayay lahaayeen mataanaanuna maxaa mataan kaa dhigay? Maad noqotid waxa weeye addoon Ilaahay oo kursi ka doonaya, ad halkaa istaagto Ilaahay berid.
Dad walwaalay bay kaaga dhigtay, qodobka isma bedelaba hebel babataana oo qoreenba noocana waxaa ka gudub meel ka waxaas waxa laga tegay bahaayeen dhowr sano ka hor. Qodobo cusub baynu ka hadlaynaa, aragti cusub baynu ka hadlaynaa, isbedel cusub baynu ka hadlaynaa, horur socod cusub baynu ka hadlaynaa, ummadda sidii loo wadi lahaa baynu ka hadlaynaa. Inaadan waan ka hadal badanay, waan ka hadal badanay. Marka arrinkan inaga soo gabagabay baan qoran lahaa Arweer tareenka isbedeldoonka inaadan soo raac. Waxaan ka hadli wallahi kulmiyuu ku daayay baan ku waa kaa tabtiisii aad bara dadku xidhaya ee ummadda eeg xukuumadda dhacaysa waxyaabaha lagu yaqaano. War cidnaba daymaayo inantii Jibraal gurigeeda loogu tagay oo laleeyahay Sacad qasab loogu raaci waayey ninka cunfiyo qabyaalada inaadan wada dadka kala fogey oo sidii loogu soo dhaweeyaa ogeed baad mareen ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, idinkuna gabiiga aad wax ka daba qaadanaysan odaga ina waa idinka gubsay, ma fahamtay muhiimadda inaadan wax intaa waxba hadalka ma sii badinayo, waxyaaba badan iga sii dhacdhacaan ma rabo. Ummadda ha la walaalo, ummadda dadka walaaleyna inaad ka shaqaysa wey. Fitnada waxaa la yidhi sida loo fido waa la yaqaanaa loo shido, laakiin sida loo damiyo cidna garanayso. War inaan wax walba inaan sakhiran hebel shalay bay saa hore u dhacdo, cid wax samaynaysa ma le. War inaadan qadiyadeenu iyo inaan lumin, qadiyad ka weyn baa lagu doodaya wax Somaliland aqoonsigeeda, qadiyad ka weyn baynu soconnaa iyaanu kursigu idla macaanaan inaadan inta yaraad ku dheefsataan. Waxa waa la wada leeyahay, cid gaaru lama jirto, annagu haddaan imana gaaru ma lihin, wax dadka ka dhexeeya weeye, si guud ha loo ilaaliyo. Muhiimadeedu waa intaa aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Isbeddelka haddaad doonaysa lacag baa loo baahan, lacag haddaa haysaan Aragweera soo garaaca dinu fuluus baana soo isbeddel dooni maysaa. Ducada waa la iibsadaa oo kursiga waa la iibsadaa. Faan iyo faataaru iyo mataannimo iyo garaad la baryo socon mayso. Garaadku idiin codayn maayo, Aragweera baa idiin codaynaya. Keena lacag. Soo war cad maa? Garaadku idiin codayn maayo. Habar Awal lacagta duldhiga ee beesha Habar Jeclo hubka duldhiga, u geeya ciidamada Garxayso, ha la helo 2000 oo ciidan oo Habar Jeclaad ka xaadirisaan. Habar Awal dhaqaaniina duldhiga. Ducada waa la iibsadaa. Halkaa ka baxa, rag noqda oo caqli la yimaada iyo siyaasad. Ma haysaane waa marka iyagii shaqayn maysaane, waa markayga meesha waan sii fadhiya. Ha karaama siigina, buuraha dusheeda ha ka soo daadanina. Soo maqli maysid, hawaalan. Soo warku ma cadda, si toosaan kugu sheegi.
Qulubtooda iyo aragtidooda iibsadaan leedahay.
De midaad ku iibsato waxa weeye tolnimo iyo walaalnimo iyo Habar Jeclood halkaa la istaagto tiraadayna mari aynu gala dagaalka, iyo Habar Awaloo dhaqaalo ula timaado tirado waryaada kii hadlayaba Habar Awalay maxaa doonaysaa? Caqli la yimaado, dee xisaab isla keena.
Mataannima shaqayn mayso, garaadku shaqayn maayo, soonay soonay aad ka qaadda maasha la yidhahda Salaxley shaqayn mayso. Idinkii baa akhira jooga, ma garan. Lacagay lacagay lacag ma haysaan. Arweer 3 cishaan idiin sii deynayo isbeddelkaa loo codeeya baan leeyahay. Ma haysaan lacagde adiga Maraykan joogay, soo dira lacag.
Diyaar baan lanay, diyaar.
Labada wiiga soo socda isbeddelkaan leeyahay, laakiin shuruud baa idinku xidhan, waad Habar Jeclaa dagaalka la gashaa.
Habar Jecla dagaalka waa lala gelaya oo dadka Habar Jecla lacag iyagaaba haysta. Habar Jecla hadday lacag u baahan yihiinna waa la gelay. Diyaar baan lanay, kursiga lacag baa lagu furay waa
Soo diyaar garo, soo diyaar garooba. Markaa waynu soo wada hadlaynaa. Waad mahadsanta. Qabiil eeba duleeyo naftu baaha ka haadamay ahayd sheekadii la odhan jiray. Dagaal la geli maayo, Habar Jeclo loo hiilin maayo, Habar Walla waa la bedelaya. Alla hadaa lagu bedelaya bilaah. Ha ama mataan noqo ama soo tasho ama ha soo tashan, aqalka weyn baa kuu muuqda, annagana isaaqnimaa noo muuqata oo qarankaa noo muuqda. Indhahu bini aadamku meelahay kaga yeelaan meelo ka duwan bay idinkaga yeelaan baan filaya. Qarankaa noo muuqda, isaaqnimadaa noo muuqata, tolnimadaa noo muuqata, sharaftaa noo muuqata, cadowga soo duulay baa noo muuqda, idinkana aqalka weyn baa idiin muuqda. Seen isugu keenaynaa marka? Seed idinkii arag weer u heshiin kartaa? Ninka kule kula dhiman maayo, anu waan isdhiibaya. Ninka kule anu cadowgii waxaan la noqonayaa mataan baa doonaya inuu aqalka weyn aan ii galo. Adaanu doorashaan doonaya, dooni maysidee isbeddel baa dooratay, adaa lagu bedelaya, adiga laftaada lagu bedelaya. Haddii alla ku abshira. Ciddadiin Saare Axmed maxaa idinku tiri? Ducada waa la iibsadaa. Ilaah u naxariista. Xitaa heesaha hablahooda ma dhegeystaan. Ilahay amarki.